Xisbiga Xoreynta Shacabka Tigreega ee loo yaqaano TPLF-ka ayaa xubnaha ku magacaaban xilalka dowladda dhexe, golayaasheeda wakiilada shacabka iyo golaha federaalka ku amray dhammaantood in ay iska casilaan xilalka ay ka hayaan dowladda dhexe. Getachew Reda oo ah xubin ka mid ah guddiga fulinta xisbiga TPLF-ka oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay muddo xileedka baarlamanka dalkaasi Itoobiya loo doortay in uu ku ekaa maalinimadii shalay. Dowladda uu baarlamankaasi dhisay iyo xukuumaddii uu magacaabay intuba muddo xileedkooda uu ahaa 5 sano oo keliya, uuna dhammaaday. Kulanka wadajirka ah ee sanadkii lixaad ay maalintii shalay ahayd ku yeesheen magaalada Addis Ababa xubnaha labada aqal ku matala deegaanka Tigreega kama aysan qaybgelin, ayuu yidhi Getachew. Xildhibaanada deegaanka Tigreega ka soo jeeda waxaa loo sheegay in ay kulankaasi isaga baxaan. Baarlamanka oo keliya ma aha waxa amarka la siiyey, balse dhammaan xubnaha deegaanka Tigreega ugu jira qaab dhismeedka dowladda dhexena sidoo kale waxaa lagu yiri in markaa ay qaataan amarkaasi, ayuu yidhi Getachew oo lasii hadlayay warbaahinta. Maalinimadii shalay ahayd labada gole waxa ay yeesheen munaasabadda furitaanka kulankoodii caadiga ahaa. Kulanka labada gole ay yeesheen oo ka qabsoomay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxaa khudbadii furitaanka ku qotantay jihooyinka siyaasadeed ee dowladda Itoobiya ee sanadkan hadda uu bilowday soo jeedisay madaxweynaha dalkaasi, haweenada lagu magacaabo Sahle-Work Zewde. Waqti xaadirkan ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada iyo xubnaha labada aqalba ma haystaan wax sharci ah oo u ogolaanaya in ay xilka sii hayaan. Laga bilaabo maantana xubnahaasi wax xiriira lama yeelan doono, ayuu sii yiri Getachew. Si kastaba ha noqotee, waxaa lagu soo waramayaa in deegaanka Tigreegu uu wada shaqayn la yeelan doono hay-adaha garsoorka, ciidamada gaashaandhigga, hay-adaha u xilsaaran bixinta awaamiirta diblomaasiyadeed iyo hay-adaha kale ee bixiya adeegyada dhaqaale iyo midda bulsho ee muwaadiniinta waxtarka u leh. Gudoomiyaha aqalka sare ee Itoobiya Aadan Faarax ayaa Jimcihii sheegay in dowladdu ay u bannaan tahay qaabab kala duwan oo ay markaa ula macaamili karto xiisadda gobolka Tigreega, kuwaas oo ay ka mid yihiin in la laalo gebi ahaanba aqoonsiga maamulka deegaanka Tigreega, kadibna la dhiso maamul kumeel gaara oo dowladda dhexe hoostaga, in ay markaa xilka ka qaado xubnaha sare ee gobolka iyo in ay ciidamada qaranka u dirto deegaankaasi. Ismaamulka Tigreega ayaa dhankiisu waxa uu waraaq u qoray beesha caalamka, taasoo uu kaga dalbanayo in ay dowladda federaalka cadaadis ku saaraan ogolaanshiyaha baaqa nabadda ee kasoo yaray isbahaysiga xoogaga federaaliga ah ee Itoobiya, islamarkaana ay dalka ka hor istaagaan in uu burburo. Hase yeeshee maamulka Tigreega ayaa lagu soo warramaya inuu isaguna ka dhaga furaystay digniinaha iyo fariimaha uga imanaya aqalka sare, guddiga doorashooyinka qaranka iyo dowladda dhexe ee dalkaasi Itoobiya intuba. Doorashadii guud ee dalkaasi Itoobiya ka dhici lahayd bishii Sebtembar ee sanadkan ayaa dib loo dhigay sabab la xiriira cudurka safmarka ee coronavirus, iyada oo markaa labada aqal ee dalkaasi ay cod buuxa ku ansixiyeen 9 bilood ilaa iyo sanad doorashada in dib loo dhigo.